Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dagaal mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaysa dagaalkaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa guddiga 33-ka ee ka tashiga gobolada SSC ayaa ka hadlay warkii qoraalka ahaa ee dhowaan kasoo baxay madaxtooyada Somaliland, kaasi oo ay shuruud uga dhigeen inay ciidankooda ay kala baxaan Laascaanood, in marka hore ciidamada Puntland, sida ay sheegeen, ee ka dagaalamaya Laascaanood laga saaro. Haddaba guddigii 33-ka ayaa iyaguna si adag uga hadlay, waxa ayna sheegeen warka ay beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ay u sheegaysa maamulka Somaliland inuu yahay mid marin habaabina. Haddaba hadalka adag ee ka soo baxay ayaan sidoo kale barnaamijkeena qaybta dambe kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, marka hore channelkeena kusoo bir adigoo subscribe-ta sii dhahanaya si aad ula socoto warbixinada iyo wararka xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Ugu horreyn aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka mar kale ee ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo mar kale saaka ay ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ay ku dhex marahaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka deegaanka ay weerar gaadma ay ku qaadeen militariga Somaliland xilli ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen bariga magaaladaasi Laascaanood ciidamada maamulka Somaliland. Ila dadka deegaanka ayaa waxa ay noo sheegeen in inta uu socday dagaalkaasi la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, walow aan la shaacinin inta uu gaadhsiisan yahay tirada khasaaraha ee soo gaadhay labada dhinacba. Sidoo kale waxaa dagaalka ee barbar socday duqeymo xooggan oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac, taasi oo uga sii daraysa xaalka magaalada Laascaanood iyo dagaalka ku dhowaadka 3da bilood ka socda duleedka magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale ma jirta ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo ku aadan dagaalka ka socda duleedka magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada halkaasi, waxaana labada dhinac ay helhayaan gurmadiyo, sida ay noo sheegeen, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gudaha magaalada Laascaanood. Si kastaba, baaqyada ku aadan in la qaboojiyo xiisadda Laascaanood ayaa iska daba dhacaya, balse sida muuqata waa ay ka dhaga fadhiisteen labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Dagaalka ka socda Laascaanood ayaa galay bishii saddexaad oo xidhiidha, wuxuuna sababay khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo baaxadeedu ay aada u sarreyso oo soo gaadhay dadkii rayidka ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo oo 200,000 oo qoys ku dhowaad ay ka barakaceen magaalada Laascaanood, sida ay hore u sheegeen guddiga 33-ka ah. Sidoo kale burbur hantiyadeed oo baaxad weyn ayay magaalada ka geysteen ciidamada Somaliland oo duqeyn aan kala sooc lahayn iyo xubka mamnuuca ka ah shacabka in loo adeegsado magaaladan u adeegsanayay bilihii u horreeyey ee dagaalku u bilowday. Inkastoo hadda duqeynta iyo dagaalkuba ay aada u yaraadeen, ciidamada Somalilandna magaalada laga durkiyey, la isuguna geeyey saldhigga Gooja Cadde, halkaasi oo ay godad ka qoteen, halkaasina ay kusoo urursanayaan ee maleeshiyaadyo ay rabaan inay mar kale dagaalka ay kusoo shubaan. Laakiin bilowgii dagaalka, ciidamada Somaliland oo darafyada magaalada ku sugnaa ayaa duqeyn ba'an u geystay magaalada, iyadoo goobihii dadweynaha horey loo burburiyey sida isbitaalada, goobaha waxbarashada iyo sidoo kale guryaha ay lahaayeen dadka shacabka ee ku dhaqnaa magaaladaasi Laascaanood. Haddaba daawadayaal, daryanka hubka culus ee laysku adeegsanaya ayaa weli laga maqlahayaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta ee gobolkaasi Sool duleedkeeda dagaalka ka socda. Dagaalkan maanta mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu imanhayaa xilli guud ahaan bulshada islaamku ay u diyaargaroobayso maalmaha farxadda ee Ciidulfitri oo fooda inagu soo haysa, balse laakiin magaalada Laascaanood taa beddelkeeda waxay u diyaargaroobaysaa dagaal iyo sidoo kale hub urursi iyo gurmad ee dhinacyadu ay kala helahayaan. Ilaa shalay dadka deegaanku waxay helayeen gurmadyo kala duwan oo uga imanaya dhinaca dowlad goboleedkaasi Puntland qabaa'ilada degan, iyada oo ay gaadhayeen jiidda hore ee dagaalka. Dhinaca maamulka Somaliland, madaxweynaha maamulkaasi ayaa qayladhaan beeleed u dirsaday beelaha degan, siiba beesha dhexe ee maamulka Somaliland, iyada oo la sheegay in beelaha qaarkood uu ka helay maleeshiyaad dabka lagu soo shubhayo. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde.
Ayaa waxaa ka jira khilaaf dhinaca dhaqaalaha ku salaysan, iyadoo dhowaan ay sababtay khilaafkaasi israsaaseyn dhex martay ciidamada ku sugan saldhigga Gooja Cadde. Israsaaseyntaasi ayaa waxaa la sheegay inay dhaawacyo soo kala gaadhay labada dhinac ee isku rasaaseeyey gudaha saldhiggaasi Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba daawade, wixii ka soo biira ee faahfaahin ee ku saabsan dagaalkaasi maanta mar kale ka qarxay magaaladaasi Laascaanoodna qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Dhinaca kale, waxaa iyaguna war ka soo saaray arrimaha Laascaanood, gaar ahaan kulan ay yeesheen madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi iyo beesha caalamka, guddiga 33-ka. Afhayeenka guddigaasi oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay war qoraala oo ay madaxtooyada maamulka Somaliland ay shaacisay maalin ka hor, kaasi oo ku saabsanaa wadahadalkii habka fogaan aragga ee beesha caalamku ay kula yeesheen madaxweynaha maamulka Somaliland. Marka la fiiriyo qaabka uu qornaa war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland, waxaa loo sheegay in ciidankooda ay kala baxaan magaalada Laascaanood. Haddaba guddiga 33-ka ayaa waxa ay ka jawaabeen shuruud uu maamulka Muuse Biixi ku xidhay inuu ciidankiisa kala baxo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaasi Soolba. Shuruuddaasi waxaa ka mid ah in marka hore ciidamada Puntland ay ka baxaan, iyadoo maamulka Puntland ay horay isuga fogeysay sheegashada maamulka Somaliland ee ah in maaragtay ay Puntland ay ka dagaalamayso Laascaanood. Maamulka marka Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiye ee Puntland, fadhigiisa iyo xaruntiisuna ay tahay magaalada Garowe, horey ayay ganafka ugu dhufteen sheegashada maamulka Somaliland, waxayna ku sheegeen been abuur. Inkastoo maamulka Somaliland hadba maalin kasta oo war-saxaafadeed ay qabanayaan ay hadba maalin kasta ay eedo dhinacyo kale ay u jeedinayaan, maalmo shakhsiyaad ay eedda u jeediyaan, maalina dowlado waaweyn, maalina maamul goboleedkaasi Puntland oo ay ku eedeeyaan inay dagaalka ay qeyb ka yihiin. Haddaba shuruuddaasi uu Muuse Biixi ku xidhay inuu ciidankiisa kala baxo Laascaanood ayay ka jawaabeen guddiga 33-ka, waxayna sheegeen in marka hore ay wadaan maamulka Somaliland marin habaabin ay u sheegayaan beesha caalamka iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxayna meesha ka saareen sheegashada ah in ciidamada Puntland ay ka dagaalamhayaan, iyagoo maaragta waxa weeye ta'kiidinhaya ee hadalkii horey uga soo baxay maamulka Puntland ee ku saabsanaa in ciidankoodu aysan ka dagaalamaynin Laascaanood. Waxay marka sheegeen gebi ahaanba inaysan jirin arrintaasi, ayna tahay marmarsiinyo. Waxayna sheegeen jidka kale u furan ee keliya inay tahay in ciidankooda ay kala baxaan deegaanadooda, haddaysan la bixinna ayagu isdifaaci doonaan, deegaankoodana ay ku dagaalamhayaan oo ay meel uga socdaan ayna jirin. Waxaa kaloo guddigu ay sheegeen oo afhayeenkooda u hadlayo uu sheegay in marmarsiinyo iyo dabawareeg iyo khiyaaneyn ay mar kale ay dadka deegaanka ay ku khiyaameeyaan oo ay dagaal iyo duulaan kale ay kusoo qaadaan in maamulka Muuse Biixi uu maaragtay waxa weeyaan qorsheynhayo. Beesha caalamka iyo dadka la hadlay ee u sheegay inay ciidankooda uu la baxana khiyaamo iyo marin habaabin iyo been ay ku sasabahayaan. Waxyaabihii murmurtiyeedka ka midka ahaa ee kasoo baxay maamulka Somaliland waxaa ka mid ahaa arrimo la yaab leh, sida in maaragtay waxa weeyaan maalinkii ay garaadadu iman hayeen ay maaragtay waxa weeyaan calan dowlad kale ay la soo galeen, ciidamo kalena ay la soo galeen, iyaga oo arrintaas markaa fiirisid iyaga dhexdooda ay isku burinhayaan, maadaama maalmihii ay garaadada gobolada SSC ay kusoo qulqulayeen magaalada Laascaanood uu hadlay taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani, uu sheegayna ciidamada calanka Soomaaliya watay ee iyo gaadiidka ay wateen intuba inay ahaayeen ciidankii Somaliland iyo sidoo kale gaadiidkii Somaliland. Waa wax duuban oo muuqaal ah oo la hayo oo warbaahinta si babliga ugu sheegay xilligaasi Nuux Taani. Haddana isla ciidankii ay shalay sidaasi u sheegayeen ay lahaayeen ciidanka iyo gaadiidka garaadada soo dhoweynaysa ciidanka Somaliland ee qaranka Somaliland bay ahaayeen, iyagiiba haddana waxay u sheegahayaan beesha caalamka in garaadadu maalinka ay soo gelayeen calanka dowlad kale iyo ciidamo kale ay la soo galeen. Waa laba isdiido oo sida la isu waafaqsiinhayo ee looga baahan yahay maamulka Somaliland. Sheegashooyinka marka iyo eedeymaha aan loo meeldayahaynin iyo hadallada isdabamarka ah iyo sidoo kale jahawareerka ku jira maamulka Somaliland ilaa xad ayuu maaragtay uu sare u maray, si xataa warbaahintu ay u tabisana lama fahmi karo, laanna labada war saxaafadeed ee isku xiga ee midba jaha uu socdaa, wax isku jaha oo xataa laysdhihi karo hal maamul iyo hal system uu kasoo wada baxay ma ahan. Waa waxaad moodaa in dhowr dhinac uu kasoo kala baxayo. Markaas udhexyaaca iyo maaragtay jahawareer xoogan oo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca Kastaba oo laga fiiriyo ayaad moodaa inay ku jiraan maamulka Hargeysa fadhigiisu yahay. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan qeybaha kale barnaamijyadeena ayaa dabadayaal kula soconaysaan. Intaas ayaan.